Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo janalkeenii Maamo Waano iyo asxaabta qaaliga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome aa idin leeyahay, isku soo noqod kaloo wanaagsan. See layahay qaraabo? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynayaa. Qof walbe meeshuu adduunka ka joogo Allah ku nabad yeelo. Horaa loo yiri laba kala bariday kala warla, soo warsan iyo weersan. Waa ku mahadsantihiin saad iila joogtaan channelka. Kusoo dhawaadahe, kheyr Allah idin siiye. Maasha Allah, kheyr Allahna siiye dhammaanteen. Duca layskama reebe. Ii soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Dad badanaan arkaa iyo comment aad u fara badan ee aniga si gaara wax laygaga weydiinayo dhoodhoojinta caafimaadka. Hayehe, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaco Allaha keeno. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Waa ogtihiin dadka inay kala duwan yihiin, qof walba uu wax un riixaayo, su-aalihii way badan yihiin. Marka qof walba wuxuu iskala tacaalayo, Allaha la garab galo. Hayehe, meeshaan meel talo waaye, meel dhoodhoojin waaye. Talo waa tii Ilaahay. Fadlan taada la kaasho, Ilaahay ka sakow, taladaada la kaasho. Allaha kula garab galo taada, annagana teena Allahana la garab galo. Aan isku soo duceyno. Soo dhawaada, welcome. Waqti qaaliyaa socdo, Allaha barakeeyo. Maasha Allah, marba marka ka dambeyso lagjarada iyo waanooyinka iyo wax isku sheega wax unbaa laga dhex fahmaa. So waxaa fahantay, Allah kuu barakeeyo, annagana Allah noo barakeeyo. Qof walba wuxuu fahmay, Allah u xifdiyo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhadhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Gabar moog male inuu waqtigu socdo. Marka meeshaana waxaa waa meel waano waanana hee yaa wax la kala reebreebo maleh, wax waaye diirka qaado waa iftiini waa. Maasha Allah, adduunyada qof walba tiisa u orodaa, sax? Soo adiguna taada u orod. Qof walba waxaa waaya dantiisa dan kheyr qabta Allaha uga dhigo. Mararka qaar waxaan idin dhahaa saaxiibada qaaligayo, haddaa dhaqtar usii socotaan, horta marka hore duceysta, marka labaad si fiican afaarahaaga uga sii fikir, hadal hufan oo hagaagsan oon wax laga tegin ood ku kalsoon tahay dhakhtarka u geeye. Agdhig dhakhtaroo ibaar dheh, wax walba iga baar dheh, mugdiyuu kaa gelin hormoonkaaga, caafimaadkaada guud, caafimaadkaada gaar. Amiin muddaa soo xeydxeydanaysa inaad dhakhtar u tagtay, sax? Marka waxaa tiraa dhakhtaroo si fiican ii baar. Qaas ahaan haddaa gabar tahay, aad dhinaca fertilityga uga wareyso, waayo warka markii lagu waadixiyo ayaad wax fahantaa amaba la fahmaa. Waayo dad badan waxaa jira dhakhtar u tag, isi soo baarbaar, xaaladaada ogow, da-daada la soco, xanuunaad wixii jiro, wixii baaba-ayo, wixii fiican, wixii kale. Dad badanoo isku dhufsanaa jira, iska joogo un iska joogo, laakiin rabi lahaa isbeddel fiican. Isbeddel fiican Allaha keeno, cidiidaysaaba iska yar. Isbeddel kheyr qaba, weliba mid kheyr qabo. Isbedelay isbeddel matihida, mid kheyr qabo Allah keeno. Aamiin yaa Rabbi. Marka soo dhawaada, welcome, welcome. Meeshaan saaxiibo qaaliya fadhiyo, aad u sibooda waanooyinka iyo dhiirigelinta, adinkana nala sibooda. Waqtiga socdaana waa waqti qaaliya, Allaha barakeeyo. Marka aniga waxaan idinka caawiyaa ama idinkala shaqeeyaa si guud iyo si gaarba dhoodhoojintaada. Marka dhoodhoojintan waa tii si guud gabdhaha sida gaarka iigu xiran. Haddaa haleeshaan dhageysta, waayo gabar walba intaan gaar ula sheekaysto, habaryaree saa samee, saa samee, saa samee ma dhihi karo. Intaan ku dhaamo, intaan kugu dhaamo. Marka waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalkaabay jiraan. Aniga xaggayga hadday soo jiraan, Allah iga soo sahlo. Adigana xaggaaga hadday jiraan, insha Allah Allah kuu sahlo. Haddaad ummadana wax usii taraysid, waa welcome, walaal wanaagsan ee wax noo taraysaa tahay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waanooyinka haddaa ka heshay, fadlan waa ku kaasaa, nala joog, na caawi, na dhiirageli, commentka soo gal, af Soomaaliga haddaad qorto, ummadda kheyrka ugu baaq.
Khayr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydii. Mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha aniga aan idinku caawiyo ama idinku dhiirageliyo waxay tahay dantaada ogow. Waxaa qofka dantiisa hadduu ogyahay, alxamdulilah, wax badana u hagaagayo insha Allah. Horeyna waa loogu mahmaahay, dantiis moog maraduug horteed oo dhammaadaa. Marka dantaada haddaad og tahay, waa faraxsan tahay. Naftaada sibood, naftaada wax ka fahan. Adduunyadana saasaaba dhacday, qof walba naftiisa uu ordaa. Dad waxaa jiro aad taqaanid oo dadaala oon xataa kuu sheegaynin, howlo hoose iyo brogaraamo iyo nafaqo iyo dadaal iyo jimicsi iyo adduunyay wadaan, laakiin adig kuu sheegi maayaan. I don't know, saasaa dhacday. Dad badan waxaa jira dhahayo, qofaan ku weydiiyey, markaasuu qofkii wuxuu dhahay, waan aqaanaa maama, waana dabiibka, aniga 4 sano ka horaan dabiibka gale. Ee maxaa iigu sheegi weysay inaan xoogaa liitanahay oo ma arkin oo aan albaabada gagaraacanayo ii jeedaa? Ma u malaynaynin inaa u baahan tahay. Hala kala dhuuntaa ka dhacday. Marka kheyr Allah ay siiyee, qof walba inuu maskaxda ka shaqaysiiyaa fiicane. Bal haddii uu jucjuc jiro, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, dabadeedna haddaad awoodidna dhakhtaradooda u tago, isa soo baar. Tuhun yoo ku dilin, waayo malada waa laga fiican yahay. Anigu waxaan arkay dad badan oo caafimaad qabo oo wax ka qaldan lahayn, laakiin u malaynayay inay wax ka qaldan yihiin. Marka horaa waxaa loo yiri, shaki yaqiinaa ka roon. Waa haddaa awoodid, isa soo baar, dhiigaga dhan iska soo baar, hormoonka dhan insha Allah iska soo baar, maaragta levelada dhan soo ogow. Haddaad gabartahay, raximka iyo caafimaadkiisa, wax walba maanta waa lasoo ogaan karaa. Ilaahay baa wax oge. Indhahaadaa kuu macalinaa layiri, dhowdhowjis haddaa rabtidna maba ugu sii jirto, haddii kalena su-aalaha kugu taagan ayaad ka qalbi qanci laheyd, waayo farxad ayaad ku daasho daashoo laheyd haddii lagu yiraahdo wax walba waa okay. Waad ogtihiin isla tacaalka howlow rabaa, tacabou rabaa, jacaylow rabaa, barashow rabaa, wadwadow rabaa, duca iyo qarashow rabaa. Easy maaha. Dad badan ay ku habboonaan lahayd isla tacaalka waxay uga meereysanayaan wax kale maaha, waynan isla haynin howshe. Marka si fiican u fikir. Haddaadan dhakhtar a awoodin howshiisa, dhib ma leh, Ilaahay uun bari, cuntada gurigana si qurxan ka yeel, Ilaahayna weydiiso Ilaahay inuu caafimaad kuugu daro waxaad cunto iyo waxaad cabto. Haddaad awoodi kartana, insha Allah, dhakhtar raadso, ballan dhigo, hormoonaadkaaga iyo waxaantaada iyo raximkaaga iyo caafimaadkaaga wixii jiraba horta waxaad ka ogaan kartid kasoo ogow. Hadday soo baxda dhuudhuujin inaad u baahan tahayna, u dhaqaaq, isla tacaal. Hadday kuu soo baxday inaad fiican tahayna, barkinta dheerayso se alxamdulilaah, cunto qurux badan naftaada ku casuun. Waa ku kaasaahe, maanta waad wacantoo wanaagsan tahay, birina Allah saas kaaga yeelo, dhibna ma jiro. Alleleh, kurbadii baaba ku daysay, kurbadii ayaa ku daysay. Marka waa idi kaasaa oo waa ina kaasaa. Khayr badan iyo farxad Allah ka dhiga amuuraha. Aniga boqolaalo qofooda ila soo xiriirta oo runtii wax ka qaldan ayna jirin, laakiin isku tuhmaysay inay bukaan, iyo dad isbaaray oo la yiri waxbaa baaba'san wixii. Marka dhib ma leh, maanta hadday soo baxday inay wax qaldan yihiin, siday u qaldameenaa loo sixi karaa Ilaahay idankiisa. Marka at least waxaa siisaa naftaada 6 bilood ama hal sano, iswaraabis fiican samee oo aadan ka leexleexanaynin. Kabacdi sidaas shalay isku baartay isku baar, bal inuu waraabkii ku gaaray, isbeddel caafimaad aad aragtay, wixii la waraabiyo waa nuuraa, maxaa iska kaa bedelay? Markaa saasoo kale aad u kacayso xagga dhakhtarka, safar waaye. Safarkaas marka waxaa la rabaa waxa loo gala inaad ogtahay. Hadda lasay ama aan dhahno safaraad u baxday, safarkaas marka waa iscaatayn. Waxaad rabtaa inaad 10 kiilo iska riddo, waxaad rabtaa inaad 20 kiilo iska riddo amaba ka badanba. Waxaa u soo jeesatay inaad wax iska beddesho.
Ha baqin haddaadan weligaa waxaad niyeysata aadan kasal gaarin, waayo maanta hadday kaa hoos baxdoodan ogeyn, waa seven information, waa seven wax ogaasho, waa seven, maasha Allah, iswaraysi. Marka sevenka seven jaahil maaha, waa seven dadkuba ay wada raadinayaan xal, caddaan iyo madow, dunida daafaheeda. Marka seven ama xilli ama jawi aad ciloonaysa maaha haddaadan adiga ciriiri isgelinin oodan raadinin. Sanadkan xal waa la helaa. U fiirso haddaad ku qorto xataa YouTube-ka ciladaha, waxaa kuu soo baxaa dad Soomaaliyeed, laga yaaba ina anigaba kuu soo baxay, oo ciladii xalkii kula raadina oo ka sheekeynaa, ama wax u roon keenay, ama wax loo cuno keenay, ama wax loo cabo keenay, dad uun kugu dhiirigelinaya saad adiga wax u qabsan lahayd. Marka channelkana waa channel dhiirigelin iyo adiga iyo sidaad isku naashnaashi lahayd, saad korkaaga u ogaan lahayd, saad nafaqa u raadsan lahayd. Ilaaha kula garab galo, laakiin waxunba waxay ka daran yihiin adigoon ciduba kula hadlaynin, cadibaadna dareemaya kasii darnaa lahayd. Laakiin maanta haddaad haysato cilad ama maqaarka ama murqaha ama lafaha ama hormoonka ama farxadda ama nolosha oo wax ka hadlaayaba ayna jirin ayaa ka darnaa lahayd, ama Af Soomaali wax ku hadlaayaba ayna jirin. Marka dhib ma leh, hala dulqaato, hala sabro, marxaladaha jira waxa laga ogaado. Meeshan waa meel waano. Inta badan waxaa lagu leeyahay adigays ogow. Anigu inta badan dadka waxaan dhahaa adigays ogow, waayo Ilaahay baa wax oga. Qofka wax inuu qabsada laga rabo waa adiga. Qofka danihiisa iyo caafimaadkiisa iyo danihiisa og waa adiga. Hadday jucjuc jiro, qofkii inuu ogaado laga rabi waa adiga. Xal Allaha keenay, qofkii xalka raadin lahaana waa adiga. Qaas ahaan arrinkaa ka cabanaysani adiguu ku quseeyaa. Waxaa laga yaabaa walaasha kale ee videoga kula daawanayso inaynan iyada haysan dhibkaa adi tabanaysid, haddii kalena inuu adiga ku haysan oo iyada haysto. Marka ogaashada nafta dad badanaa qusaysaa inay is ogaataan ama inaan is ogaano. Laakiin been maaha, nolosha mashquulay kaa dhigtaa. Waxay mashquul kaaga dhigaysane saasuu u samaysan yahay xaalka. Goormaa dhakhtar loo tagaa? Haddaa gabar tahay, goorkaad caadadaada weydo, ama saani kuugu dhacaynin, ama kalarkeeda aa u bagi weyday, ama cadadeeda aa u bagi weyday, ama ay soo noqnoqoto, ama aynaba imaanaynin. Okay maaha caado black ah oo madow ah. Okay maaha caado kalarkeedu khafiif saa'iday oo caadaba ayna u ekayn. Okay maaha caado tiradeedu ay aada u fara badan tahay is leedahay ama dhiigbax u dhimataa, iyo caado markaad adiga gudaha ka daydo un aad arkaysid, laakiin aanaba xataa soo gaaraynin suufka. Waxyaabaha sida xanuunka, qandhada, lalabada, mataga, candhuufta, wareerka, indhamadoobaadka okay maaha. So markaa dhakhtar ballansanaysid waa inaad hadli kartaa. Ilaahay nagama gooyo, waa tii layiri afkaadoodan ku ciilbixaynin Alla kaa gooyaa la dhahaa. Marka waxaan kugu waaninaa oon wax kaaga sheegaa, dhakhtar haddii aad la ballanto, ama ha kuu noqdo free ama qarash bixi, waa inaad hadli kartaa ood ka hadli kartid wixii adiga aad kala kulantay jirkaaga iyo caafimaadkaaga iyo hormoonkaaga iyo qayb walbood is leedahay qaybtan baan dhakhtar u raadsaday. Hadduu Eebba ka raali noqdo ood bilowdo isla tacaalna, waa inaad muujadda isla tacaalka jeclaysataa barashadeeda. Wax haddaadaba aqoonin waxay u roon yihiin, de waa iska cun ama iska cab. Marka aniga waxaan kuu sheegaa ama aan ummadda u sheegaa, waxbaa hormoonka u roon, laakiin waa inaad raadidaa, waa inaad barataa, waa inaad qorataa, waa inaad isku duduwataa insha Allah. Caynba cayn ayay leedahay nafaqooyinka, caynba cayn. Marka caynta adiga kugu habboon waa inaad taqaanaa ama nooca kugu habboon. Hadday quruxda tahay, hadday murqi tahay, hadday lafihi tahay, hadday hormoonka tahay, hadday dhalada iyo qoyaanka tahay, hadday xanaanka timaha tahay, hadday calooshaada wax kuu buuxiyo oo nafaqala tahay, hadday fitamiinaad iyo mineral wadato, haddaad ugxaan korinaysay cuntooyinka sida qaaska ee maaragtay specific kuugu sii roon hadday tahay, waa inaa wixii fahansan tahay. Xataa haddaa iscaateynaysid, waxa la qaato waa inaa fahansan tahay.
Haddaad isbeshal qurux badan aad aragto ama isbedel special ah ee qurux badan aad aragto, ogow adiguba howl qurux badan aad qabatay, cunno qurux badan aad cuntay, farxad wanaagsan aad la timid, si fiican aad iskugu duduwatay, magacyadoodaa baratay, waxaad u qaadanaysidaa baratay, aqoonaad korarsatay. Cuntooyinka qaar oon daba soconno Soomaali ma beerato, haddana kama ganacsato, macquul inaynan aqoonin. Waxaan la jaan qaadaynaa ama aan la raadinaynaa xal waxyaabo u fiican hormoonka oo degdeg u hagaajiyo, dadkaagana aynan aqoon, buugna ka qorin, iskuulna ka sheegin, dukaanna ku gadin, beerna ku beeran, adduun weynaha tuba ka taagate. Intaasna waxaa raadinaysaa arrinka heblaayo hebelay ku haysto ama cillad sawjkaada haysato oo caafimaad darro inaad dhaqsi kasoo kabato oo Ilaahay dawo kuugu daro. Wax adiga aad isku xil saartay waxaan haddaadan raadin oodan safarkeeda gelin imaamaayaan. Haddaadan adiga isjeclaysiinin oodan Ilaahayna barinin, Ilaahu dawo iigu dar aadan dhihin, waxay taraan iyo magacooda iyo sida layskugu duduudo iyo waxay ka kooban yihiin aadan adiga sii dhexgelin, aas afaaro albaabkaaga ma soo garaacayso. Anigu waxaan aqaanaa dad markaan wax u sheego macal weelkii waxa ku jireen dalbanayo, dhaa habaryare weelkana iigu soo dar, habri qaadadana iigu soo dar, habri koobkana iigu soo dar. Waxay saas u leeyihiin bal wixii hel. Waxaan waa dhiirigelin. Waxaa naftaada ku dhiirigelinaysaa waxaad adiga u baahan tahay ee ku farxad gelinayo. Anaga Soomaali haddaan nahay, inta badan mayadaa naga soo horeyso. Dadka qaarkood haddaad tiraahdo waxaan oo simbala isii, danaa iiga xiran, maxaa ka rabtaa halagu leey, waa laguu soo celinaa su-aasha, maxaa waxaan ka rabtaa, waxaana u baahanay. Waa inaad sheegtaa, waa inaad isfasirtaa. Dhaqankeena wax kamida waaye in wax walba ciriiri la geliyo, in wax walba itixaan laga soo hormariyo, in wax walba culayskooda lagu tuso. Adigana safaraa ku jirtaa, safar farxad raadin, safar nafaqa raadin, safar xal raadin, xal Allaha keenee. Marka ani waa kuu garaabaa, amba qof dumaraan ahay, waxaan niyeystay inaan helaan jeclahay. Waxyaabaha qaarkoodna waa barasho, waxaad niyeysatay wixii wax u roon inaad barato. Soo ducada way fiican tahay, ducada badso. Dhakhtar afaarahaaga oo dhan laga ogaadana waa wax fiican ee isi sii tababar saad dhakhtarka hadal uuna kuugu dhinaanin, si fiican hadal hufan ugula tagtaa. Waayo gabdhaha inta badan hadday aniga si gaara ii ballansadaan ee Dabiib iyo Dadaal ballansadaan, waxaan ka sheekaysanaa waxay dhakhtarka weydiin lahaayeen. Habaryarey, maxaan dhahaa? Mararka qaarkood waxa ay dhahayaan dhakhtarka way ka xishoonaan. Wax laga xishoodana waa waxyaabaha qaarkood, because waxa soo hoosgelaya baarbaaris, in lagu rogrogo, in macdantaada la baaro, in nal lagugu furo, in dheecaan lagaa qaado, in dhiig lagaa qaado, in iskaanka hoose lagu geliyo, ka koro lagu saaro, I mean adiga dhan lagu rogrogo. Isku mid maaha gabar gurigeeda iska joogto oon cido baarin iyo gabar la rogrogaayo oo hadda wixii laga baari karaba laga baarayo. Iskaanaadka qaar waa xanuun. Mararka qaar biyaa lagu furaa oo tubooyinkaa la ogaanaa inay xiran yihiin, inay furan yihiin. Qarashaa ka baxaayo, waqtigaa ka baxaayo, xanuunaa u siyaada ah, naxtinaa u siyaada, wadwadaa u siyaada. Laakiin maxaa u yeelay? Bal inaad hubsato sidai xaaladaada tahay. Haddaadan wax ogeyn, hadda waa madmadooba Ilaahay ku og. Ma ogid inay wax kaa baaba'san yihiin, inay wax walba kuu saxan yihiin. Alla lehe, mararka qaarna waxaa laysku qaldaa caafimaadka gaar oo yaro qaldan ama yaro saxan iyo caafimaadka guud oo fiican. Inta badan gabdhuhu waxay dhahaan, habaryar, wax sibooda kuma qabaa faamiligii, waayo markaan dhaho dhakhtar baan rabaa, ma xanuunsanidaa lay dhahaa. Arrinkan baarbaarista fertilitygana xanuun kuma xirno. Sometimesna adoo xanuunsanaad carartaa ood u tagtaa, marna iyadoon meel ku xanuunayn ayaad aadaa saa u ogaatid isbeddelka jirkaaga. Macquul inay da'daada xoogaa soo durugtay, caadadiina aad isbeddel ka aragtay, Marka markaasna way kugu habboon tahay inaad isbaarto. Qaas ahaan annaga waxaan nahay dad aan cunno nafaqalana qaadan, fitamiinaad siyaadana aan qaadan. Marka way kuu fiican tahay inaad ogaato haddii lagu yidhaha waxbaa sii liito, goori goor intay tahay intaad isla tacaashid, gym iska soo qortid insha Allah, jadwalka hurdadaada aad yara bedesho, sidoo kale nafaqeynta nafta aad bilowdo, bal aad isku sii rooroonaato. Waxaan arkaa gabdhaan caano cabin, qudaaro isku shiidan, fitamiin qaadan, cunno fiican qaadan, jimicsi sameynin, da-duna ay socoto, laakiin dhawaqa dhagahooda ay diidayaan in la dhaho caadadii baa kaa tagtay ama kaa tegayso, ugxaantaadii waa baaba'day, hormoonkaagii waa qalqalay, ma rabaan. Marka goormay wax kuu joogaan? Marka midda kale, ma og tahay inay gabdhuhu dhalma dhigaan oo annagu wax naga dhammaadaan? Waa wax caadi oo gabar walba inay ogaato ay tahay. Gabadhaan ogeynay in la dhalmo dhigo ogow. Midda kale, adigoo da-daada xoogaa socotay oo 30kii dhaaftay, ilmaha layska celinayo, haddaad qalliin ku dhashay ma ogi baby ood weli nugushahay ma ogi, laakiin adoo ama caadi u dhalay ama waayahaba aadan dhalin, haddana aad dhasha iska celinaysid, ninku qabo kuu xalaala oo kuu joogo, alxamdulilah, Ilaahay risaqa waasac idinkaga dhigay. Ilmahan kala korinaa waxaad ugu laaglaagsataa aniga maaqaan, waayo xilliga kaloo soo kala fareydo waxaa laga yaabaa in lagu dhaho way kaa dhamaatay. Gabdhaha ilmaha inta iska kala fogeeyeen hadhowna lagu yiri way kaa dhamaatay, xanuunkay dareemaan ma qiyaas ma laha, waayo waxaa la socda xanuunkooda shalayto, damicii iyo qalbigii iyo afkay shalay ku dhaheen ma rabo ilmo, ready uma ihi, ayay isla maantana waxay ku weydiisanayaan Ilaahay ama ay isku dayayaan inay ilmo dhalaan, waayo waxay u ekaanayaan jazaar. Shalay waa diidaysay, maantana waad raadinaysaa. Marka hadduu odaga kula taliyoo kale, aan kala korino, ayaantaan hanagu dhalin, saaxiibad hadday kula taliday, walaal hadday kula taliday, waxaa laga yaabaa dadkii kula taliyay kolow dhakhtarkuna noqdana inay aad uga shallaayaan: Allah, haddaan warkooda iska dayn lahaa. Yaa og inaad dhali laheedi inaad dhali lahayn? Ilaahay baa og. Laakiin Ilaahayoo gafkeenna geerideenna ha kulminin. Adigoo dhahaayo ma rabi ama isku soo duray wax, iyo adigiyo haddana hamiyey inaad ilmo dhasho. Marka Ilaahay bari, wixii dembi Allah naga cafiyo. Caafimaadkaaga hadduu fiican yahay, waxawaaye caafimaadkaaga marnaba baqtiyo nasiib ma galo, ku fiiri ma galo. Da-da dhasha ay socotona hakad yaan la gelinin. Waana ogahay 100% oon aniguba ka mid ahay, caawa gabadhii ilmo dhashaa xaggii xaggaa laga soo maraa, kala fogee, wax isku dur, maarata, ha isku dhalin, ma dhakhtarkiiba, ma saaxiiba, ma cid kala, garbaha lagaa galaa. Caadadaada berri qalqalayso, no one cares, ciddan kale ma leh. Ilmuhu hadday hakadkaaga dhacaan oo hormoonku kaa qalqalo, they don't care. Dib dambe haddaadan u dhalin, ayaga already waa gaareen farxadoodii, wataa dhashi lagaa joojiyey, adigana lagaa dhaadhiciyey ilmo badan ha isku dhalin. Iska dhaaf qurbaha iyo wadanka ay dadku lug xiran yihiin oo ilmo korintu ay xoogaa dhib badan tahay, wadankii xataa hadda waa saas. Gabdhaha waxaa lagu caawiyaa inay kaniin qaataan, inay cirbad isku duraan, inay coilka gashtaan. Dhasha oo la dhalaa waa la daba socdaa. Xataa haddaanan ilmaha waxa lagu kala fogeeyo xero lagu dhehaynin family planning, haye, sanadka dambe ma dhale aa lagu leeyahay. Markaas dhalinyaro haddaa ta, waxaa laga yaabaa inaad tiraa dhali maa, orda iga taga, ma raba, iga taga, Ilaah aan la dhihin balaaya ha dhashay, iga wata. Waxaas waa maxay? Dhalinyaraa tahay. Afkeena waxsan Allah ka keenay, laqwiba afka laguu gelinaya, waa lagu dambaajinaya, waa laysku mashquulaa, dadku shaydaanay kugu noqdaan. Bal maxaa dhasha dambe ka quseeya haddaadba baby dhashay? Babyga soo kuu yahay, makuu fiican yahay, xaaladaada ka waran, bes. Haba ka hadlin babygee, ka hadal sheekadeeni kale. Hawada ka hadashaya, roobaa da'ayay, hebeloobaa dhacayay, kanaa ka dhacay, wax kale ka sheekee. Laakiin adiga iyo raximkaaga inaa baby kala dhashid in lagu mashquulo ma qaba aniga, waayo waxaasoo kale cayuumanaasay leeyihiin.
Maxaa u malaynaya marka lagugu qalqaaliyey oo ilmaha madaxay kaa cunaan oo beebi has ku dhalin, yaa kula haynaa, odaga ma jooga maanta oo dhan, adiga unbaa ilmaha ciirsanayo. Hadhow markii ilmihii iyo korintoodii iyo kala celintoodii lagu nacbanaysiiyo, hakadku galo, berri markaa niyeysatay ilmo kala dhal, haddaa soo qaba weydo xanuunkeeda aday kuu taalaa. Haddaad dhashane wanaageeda iyo farxaddeeda iyo waxeeda adigaa iska leh. Marka haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, yaana shaydaan lagugu noqonine, ka fooljigno cidday rabtana kuu soo fadhiisata cidday doonto. Yes, gabar yar markaa tahay warka iskuguma kaa toosmo. Dadkaa waaweyn iyo dhakhtar iyo odaygaaga iyo waxaa dhihileed ma ogid. Laba cunug, saddex cunug haddaa iska daba dhashid, garbaha lagaa istaagaa. Haa, ilmaha kala korso, ilmaha yararka ayaa ku haynaa, waa ku dhex dhimatay, waa ku daashay. Hal canug haay ama 10 cunug haay isku mid. Haddaa hal canug markaa haysa ma seexane? Waa may, laba jeer waa inaa kacdaa, sax? Marka gabdhaha dhibaa haysto. Gabdho badanaa waxay igu dhahaan, "Habaryare, waxaa laygu qalqaaliyay inaan cirbad qaato, cirbadiina hormoonkii dhan bay iga qalqalisay." Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "Habaryare, coilaan gashtay, caada qalqalkii markaas igu dhacay ilaa hadda caadadeedii markay doontay timaadaa, markay doontana way tagtaa. 20 bir anoo caado qabana waan arkay." Rafaad gabdhihii naftiyaa ka caddaatay. Marka gabdhoo iska sabra, waana ogahay waxa lagugu soo safanaya, interest baa lagugu yahay haddaad dhali weydo iyo haddaad dhasho, haddaad dhicido, hadday badan yihiin ilmihii, hadday gabdho yihiin, hadday wiilal yihiin, hadday khayliyaan, hadday aamusan yihiin, mar lagu dhaafaa maleh. 10 cunugee dhashay gurigeeda hal canug inuu joogo muu malaysid aa lagu dhahaa, haddii ilmahaaga ilmo edab leh oo aamusan oo degan ay kuu yihiin. Laba canug hadday haysato waxaa lagu dhahaa 20 ciyaal inay haysata camal gurigeeda, qaylada qaylada labada cunugaa madaxa cidda ka cuntay. Marka meel lagugu dhaafaa ma lahane, bal wixii share Ilaahay ka magan gal, wixii caafimaadkaagana insha Allah bal ogow. Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri, Rabbi tala ku filan hee. Hormoon haddaad dhuudhuujinaysayne waqti sii, insha Allah waqti sii, adoonan isdhararaynin, adigoo ducaystay insha Allah, adoo sadaqa la baxay haddaad awoodo, adigoo maaragtay nafaqa fiican cunaayo, haddana ha kuu fiyoobaata calooshe, adoo dhakhtarka inta tegay isa soo baaray oo si buuxdo oo complete ee hormoonkaaga oo dhan usoo wareysta dhakhtarka. Hadday ciladu soo baxdane, haddee fadhi kuuma yaallo. Hadduu caafimaad dhammaystiran kuu soo baxayna, see alxamdulilah, barkintaada dheerayso. Waa iga waano. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Waa inoo waanada kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.